Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dagaala halaaga oo ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Xogaga Tigray ayaa hoggaanka u qabtay guud ahaanba mucaaradka dalka Etoobiya, iyagoo guluf ballaadhan oo colaadeed ku qaadaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Xaaladda Etoobiya ayaana cirkaas ku shareertay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markay mucaaradka dalka Etoobiya ay xogaga TPLF ay sheegeen inay hoggaanka u qabanayaan, gebi ahaanna ay u horboodayaan ilaa Addis Ababa gacanta lagaga dhigo, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana Abiy Axmed kursiga la dhaafiyo. Midowda mucaaradka Etoobiya ayaana laga yaabaa inay soo dedejiso, siday xoguhu sheegayaan, Abiy Axmed oo kursiga ka tanaasula, maadaamay xogagani ay wacad ku mareen inay dagaaladii hore dagaalo ka culus ay hadda qaadi doonaan, dagaaladuna aynay noqon doonin kuwo joogsada ilaa ay Addis Ababa cagta la saaro. Abiy Axmed ayaana mar uu hadlayay sheegay in uuna kursiga sii joogi karin hadday Etoobiya sida ay hadda ku jirta ay sii ahaato, isagoo yidhi Etoobiya waxay wajahaysaa khatar weyn oo aada u ballaadhan oo ay qarka u saaran tahay inay kala tagto ama burbur aan dib layskugu soo noqonayn uu dalku ku dhaqaaqo, haddii aan laysu tanaasulin, haddii aan laysmaqal, haddii aan Etoobiya sida hadda ku socoto loo dhaamin. Mucaaradka ayaana ku eedeynaya Abiy Axmed inuu yahay keligii taliye baabi'iyey malaayiin Etoobiyana, loo baahan yahay in kursigana laga tugo, sharcigana lagu soo dhaweeyo, meesha Abiy Axmed uu ku andacoonayo inuu barwaaqo gaadhsiinayo shacab weynaha dalka Etoobiya. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Masar ayaa wada duulaan ka dhana Etoobiya, iyagoo hubkii abid ugu cuslaa ku daabulaya gudaha dalka Etoobiya. Masar iyo Etoobiya ayaana dhexda u xidhay sidii Etoobiya ayna marnana u xasili lahayn ama gebi ahaanba ajandayaasheeda waaweyn ee ahaa sidii ay Casab iyo Saylac weerar ugu qaadi lahaydna ayna fursad u helin. Dagaalada halaaga ayaana marba marka ka dambeeya ka qarxaya deegaana ballaadhan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay ciidanka deegaanka Soomaalida, waa ciidankii guutadii 18aad ee dhowaan ku qalinjebisay xerada Gaashaanle Khadar ee duleedka magaalada Burqod ee gobolka Jarara, inayna ahayn Liyu Boolis dhaqankii lagu yaqaanay ama tababarkii iyo hubkii saanadii ay wadan jireen inayna ciidankani ahayn. Xogta soo baxday ayaa sheegaysa ciidankaasi inay ahaayeen military laguna qalabeeyey hubka dabaabaadka culus iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidanka federaalku ay horey u isticmaali jireen. Xogaha ayaa sheegaya inay ciidankani ay qayb ka yihiin ciidanka bariga dalka Etoobiya, sida xogta lagu helay. Ciidankan ayaana la arkayay oo gaadiid gaashaaman ay kasoo dhex muuqday. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta waxaa gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo maalinimadii shalayna sidoo kale soo maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Wasiirka ayaa la sheegay inuu dalalkan kala hadlayo xaaladda cakiran ee kusoo aaday iyo aqoonsigii Somaliland, iyadoo xaalad aada u adag u wajahayo bariga Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaare barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysa, cadowgana guryahooda ayay u geenaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeena oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey ay weli ka soconayaan waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa ka walaacsan dagaaladan halaaga iyo jabka weyn ee ciidanka militariga dalka Etoobiya gaadhay iyo gebi ahaanba horumarada waaweyn ee mucaaradka dalka Etoobiya uu ka sameynaya dagaalada ay kula jiraan ciidanka dowladda Etoobiya. Etoobiya, gaar ahaan dowladda Abiy Axmed, waxay rumaysan tahay dagaalkan inay Eritrea iyo Tigrayba ay qayb ka yihiin, xogaga Amxaaraduna ayna keligood awood u yeelanayn inay fadhiisimo waaweyn oo militariga Etoobiya oo gaadiidka gaashaaman ku hareeraysan inay dhammaan xididada loo siibay, gaadiidkii iyo wax walbana cagta la mariyey. Arrintan ayayna dowladda Etoobiya u aragtaa inay awoodo kale ka dambeeyaan, dagaalkuna uu yahay mid lagu soo qaaday jiritaanka dalka Etoobiya. Hase yeeshee xogaga Tigray, xogaga Amxaarada ayaa dhammaan iyo mucaaradada dalka Etoobiya ayaa la mideeyey. Xogaga Tigray ayay xoguhu sheegayaan inay hoggaanka u qabteen dagaalka Abiy lagaga adkaanayo ee kursiga lagaga tuurayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waana midda Abiy Axmed qayla dhaanta weyn ka dhalisay ee ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqaya xaalka dalku inuuna wanaagsanayn.
Abiy Axmed ayaana sheegaya inay dalka Itoobiya xiisada ka taagan ama dagaalada halaaga soconaya inay kuwa meelo fogfog laga soo maanguuriyey ama meelo fog laga soo qorsheeyay, khatar weynna ku ah jiritaanka ee gebi ahaanba dalka Itoobiya. Tigray Liberation Front iyo Amhara Liberation Front oo labaduba kala ah TPLF iyo Fano iyo OLA oo ah Oromo Liberation Front ayay xoguhu sheegayaan inay doonayaan inay samaystaan saddex sargaal oo saddexduba koowaad iyo labaad iyo saddexaad ah oo ah kuwa hogaamin doona dagaalka Abiy lagaga saarayo dalweynaha Itoobiya. Lama garanayo xogagan hadday ku guulaystaan inay xukunka dalka ay qabsadaan, Abiy Axmedna ay karkaarka weydaariyaan, sida ay dalka Itoobiya iskugu keenayaan ama waxa ay ku heshiin karaan ee xogagani ay dhexdhexaadka ama gebi ahaanba midayn karaa iyo xukunka qoomiyadda qabanaysa, maadaama saddexdan qoomiyood saddexduba ay kala shiki weyn uu soo kala dhexgalay, qolo walba waqtiga ay xukunka haysan ay gumaad weyn geysatay. Abiy Axmedna uu yahay mid hadda qori afkii ku jooga, uun ahayn rabitaan shacab Itoobiya mid ku jooga. Ayay dadku isweydiinayaan saddexdan qolo sida ay xukunka ku qaybsan karaan, waa haddii ay u suurta gasho inay Abiy Axmed gebi ahaanba karkaarka ay weydaariyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay walaac ka muujiyey si haysansaha kursiga ra-iisul wasaaraha, isagoo yidhi suurtagal maaha waxaa soconaya, waa inaan tanaasul samaynaa, waa inaan isu dhimrinaa, waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna wadajirkiisa u turaa. Abiy Axmed ayaa u muuqdaa cadaadiska weyn ee saaran iyo dagaalada aan kala joogsiga lahayna khasaaraha iyo burburinta hantiyeed geysanaya inuu hadda ogaaday inuu waddanku uu galayo meel aan la mahadin doonin, kursigana in laga tanaasulo oo la yska tiiriyo ay ka wanaagsan tahay hadduu caqabad yahay asagu joogitaankiisa kursiga. Wasaaraha ayaana yidhi waxaa suurtagal ah in maaragtay Itoobiya ay burburto haddaan la tanaasulin, waxaana ugu baaqayaa xogaga mucaaradka ee dagaalka ku wada jiro in la isu yimaado miiska wadahadalka, lagu wada xaajoodo, Itoobiyana loo turo si sidan ay usii dhaanta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Maalinimadii shalay unbay ahayd markii uu qoomiyadda Oromada u sheegay inuu 50% yahay Abiy Axmed inuu sii joogi karo, maalinna uu tiirin doono kursiga haddayna Oromadu la imanin qorshe cad oo siyaasadeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadii maalin dhoweyd ku qalin jabiyey xerada Gaashaanle Khadar ee duleedka magaalada Burqod ee gobolka Jarar ayay xoguhu sheegayaan inay ciidamadani yihiin ciidamo lagu darayo milatariga bariga Itoobiya. Xogaha ayaa sheegaya inay ciidamadan lagu qalabeeyo gaadiidka gaashaaman iyo tignika iyo hub ka wanaagsan hubkii hore ee liyugii hore lagu qalabayn jiray. Siduu madaxweynuhu sheegay bay deegaanka Soomaalida waa kii yidhi maalinkaasi ciidankan dowladda federaalka ayaa qalabaynaysa. Ciidankan xogtu waxay sheegaysaa inay militari ba ahaayeen, dirayska loo soo xidhay oo keliya ku qalin jebinayeen, haatanna looba qaybiyey gaadiidka gaashaaman iyo hubka culculus ee militariga Itoobiya uu wato. Sida aan wada ogsoonnahay, xaaladda Geeska Afrika way kasii daraysaa, duulaamo waaweyn iyo isqabsi iyo doolaalo weyn ayaa socota oo laysku duulayo. Marka dowladda Itoobiya ma kula tahay inay ciidanka deegaanka u qalabaysay inay ciidan deegaan noqdaan oo ay Soomaali hubkaasi u dhiibayso? Xoguhu waxay sheegeen ciidanka inay militari yihiin, taliska militariga qayb ka mid ah ay yihiin, guuto ka mid aha militariga Itoobiya ee bariga, ayna fulin doonaan howlgallo waaweyn oo dalka Itoobiya loogu raadinayo xuquuq ka maqan sida lagu yiri. Ciidamadan waxay u badan tahay baa laleeyahay in Saylac ay qabtaan, in ciidamada halkaa loo diri doono inay ayaga noqon doonaan oo la dhihi doono waa ciidankii militariga dalka Itoobiya, waana Liyu Boolis oo lagu qalabeeyey hubka culus. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta Muqdisho tegay, isagoo shalayna soo maray magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Wasiirka ayaana dalalka kala hadlaya xiisada kusoo korodhay bariga Africa. Gibaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabayna kheyray, intaan midkan mid mida kulmi doon waxay iga tegaysaa nabadgelyo.